Kulan wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaan galabtay u fadhinaa in aan soo xirno soona gabagabeeno barnaamijkii gurmadka fatahaadaha oo toddobaadkan socday. Agaasinka idaacadda iyo culimada ayaa inala joogta. Insha Allahu tacaala, lacagihii 12-ka saacadood ee halka maalin dhegeystayaasha loogu talagalay inay barnaamijka ka qeyb qaataan, saakay ama barqadii 4 saac ilaa iyo 5 saac ayaan gabagabeenay. Waxaan jecelahay in aan siiyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ka horse walaalaha nuska dooryaalka door ay ku tabaruceen 2000 iyo xoogaa ayay noqotay wejigan koobaad 12-ka saacadood ee loogu talagalay. Maasha Allah. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo jimcihii dhawaa furitaanka barnaamijka nala joogay si ummadda Soomaaliyeed oo ugu duceeyo kaalintan quruxda badan ee wanaaga badan oo ay qaateenna markaa uu ugu dhiirageliyo. Fadal sacaadata.
Waa barnaamij aad iyo aad loogu farxo, waana ficil aad iyo aad loogu farxo. Allah kadib waan u mahad celinaynaa wanaagga ay qabteen. Maxaa dhaca? Rasuulku wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofkaan dadka wanaagga sameeyey u mahad celin, Allahna uma aysan mahad celin. Marka walaalahayn waajib saaraa ayay u istaageen dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijka ee kaalinna ka qaatay. Waajib saaraa maadaama ay u istaageenna, waa howl ay garteen inay kasoo baxaan. Qofka waajibkii saaraa u istaagay kasoo baxana wuxuu leeyahay mahadnaq iyo shukri. Mahadnaqa ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dhammaan in Ilaahay uu naga dhigo kuwii wanaagga isku kaalmaysta oo isku garabsada, mar walbana isgarab taagan, walaalahood kalena garab iyo hiilo u ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinaynaa bulshada ka qayb qaadatay qeybaheeda kala duwan, qof walba wixii ay baxday la baxday Ilaahay inuu u barakeeyo oo miisaanka xasanaadka u saaro, wixii u harayna Ilaahay u barakeeyo, maalkeeda u harayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhowro, qofkii xanuunsan Ilaahay ku caafiyo, qofkii dana lahaa in danaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofiyo khayrka ah, qofkii culays haysta culayska uga qaado. Dhammaanna walaalahayn loo gurmaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska haysta ka qaado oo gurmadka walaalahood usoo gurmadeenna mid waxtara Ilaahay uga dhigo, ayagana maaragtay ay dareemaan inay walaal leeyihiin oo garab ay leeyihiin ay dareemaan oo niyaddooda ay u hagaagto. Guud ahaana waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala culayska iyo dhibka naga qaado, cabsida amni iyo nabad Allah inoogu bedelo, culayskayna haystana fudayd Allah inoogu bedela, abaar iyo colaad iyo dhibaato iyo fatahaad iyo musiibooyinkana khayr iyo baraka Allah inoogu bedelo. Waxaan aad iyo aad markaa u dhiirigelinaa uguna mahadcelinaa maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta Risaala oo u istaagay, bulshadana u suurageliyey inay ka qayb qaataan kaalintoodii, qaybahoodiina ay ka geystaan. Maxaa yeelay meesha dhibaatadu ka dhacday waxaa laga yaabaa in aysan adiga marka aad rabta, haddaad rabto xataa inaad gacan ka geysato, aadan gaari karin ama aysan kuu fududayn. Marka inaad hesho adigoo gurigaaga jooga in aad awooddaada iyo tabartaadii qaybtaadii fursad laguu siiyo inaad ka qayb qaadato waa howl aad iyo aad u muhiim ah oo waqti badan loo huray oo juhdi badan la geliyey. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Howl wanaagsan ay u istaageenna hore ha usii wadeen oo ha daba taagnaadeen oo dhaqankoodii iyo maaragtay calaamadoodii iyo astaantoodii ha ahaato wanaag u taagnaashada. Dhammaanna bulshadii kaalintaa ka qayb qaadatay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wagafara Allahu danbakum wa satara cawraatikum. Dembiyadiina Allaha dhaafo, culayskiinana Allaha qaado, Allahna idinka abaalmariyo. Waxaana idinku dhiirigelinaynaa in barnaamijyada noocaas oo kale aad u helanaataan ood u taagnaataan oo aad muujisaan garab istaagga walaalihiin iyo walaalihiinna aad dareensiisaan in ay walaal leeyihiin, walaal inay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa cinda shadaa'id tucrafu alikhwaan. Markii culaysyo ay dhibaato ku qabato oo arrintu kugu cuslaato ayaa la gartaa walaalka iyo inaad walaal leedahay. Markaa ayaa la arkaa oo waa uu ku xoojiyaa waana ku garab istaagaa. Waxaan leenahay bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro wixii aad la baxdeen, dembigiinana Allaha ku dhaafo, yusri iyo fudaydna Allaha idinku siiyo, wixii xanuunsanna Allaha ku caafiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali ayuu ahaa, Allahana inoo aqbalo ducadiisa. Alustaad Axmed Tuuryare Jimcaale ayaan isagana kelimadiisa ku wareejinaynaa. Fadal sacaadat.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale jala jalaaluhu أولا وآخرا. Marka horeba isaga anagoon jirinna sameeyey, iimaanka islaamnimada iyo towxiidkana ugu deeqay, ummatu Muxamed naga dhigay, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Mahadda Alle kadib, insha Allahu tacaala, sida aad la socoteenba, hawshii soo socota isbuucan oo idaacadda ka baxaysay howl gurmaday aheeday oo dadka wanaagga iyo khayrka loogu yeerayo oo watacaawanu cala albiri ayay aheeday. Marka qof gurigeeda joogto oo meelay ka bilowda weysneeday yaa wax yar oo ay qaban karto, laakiin keligeed aysan qaban lahayn, ayaa idaacadda ay maaragtay yaa u qabatay. Markaasaa qofkiina uu maaragtay ku baraarugay, qofkiina waa kasoo jawaabay. Marka nus dollar iyo $1 oo qofkii dhiibtay ayaa waxaa laga yaabaa isagu ma gaarsii karin, laakiin hadeer inay toos u gaarto dad dhibaateysnaay. Marka idaacaddana waxay tahay markaas man dalla calaa khayrin ka faacilihi, waa qofkii qof khayr tusiya soo sameeyo kale ay ula mid tahay. Kii sameeyeen ajarkiisana kama nusqaamayo, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka dadweynaha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku heeranba oo kasoo jawaabay baaqaas khayriga ah oo maaragtay walaalnimada ah oo ixsaanka ah, tabaruca ah oo tacaawunka ah kasoo jawaabay, ayaga waajibkoodii doorkoodii way qaateen, waxay tabartooda way dhiibeen. Fattaqullaha mastadactum waaye. Halka shay ee dhiman oo keliya waxay tahay aqbalka. Ile sadaqada aa dhiibatay aqbalay rabtaa, aqbalkana waxay ka rabtaa Allah jala jalaaluhu. Cidda aqbalka laga rabo, ajarka laga rabo waa Ilaahay. Annaga marka ajarkaas la helayo, cibaadadaas la sameeyey, sadaqadaa la sameeyey, ee aqbalkeedii ayaan Ilaahay uga fadhinaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Haddii addoomanka ay kaa weydiiyaan ducadooda waa aqbalaya, waana u dhowahay, u sheeg. Allah ayaan baryaynaa, udcuunii astajib lakum. Dadkaas sadaqada dhiibtay ee walaalahooda u niyeystay sadaqadaas, kow horta Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiya, maalinta qiyaamahana tii ay harsadaan hooskeeda Allah ka dhigo ay ku badbaadaan. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa runtii maaragtay aada iyo aada muhiim u ah inna laga aqbalo. Wax walba haddii aad samaysid laakiin aan laga aqbalin, dhib waaye. Marka waxaan leenahay: allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Ilaahay acmaasha aan samaynayno Allah naga aqbalo. Camalka waxaa ugu daran in lagugu soo radiyo, isagoo lasoo duuduubo ee lagu dhaho kaa aqbali mayno. Runtii xaqiiqatan maanta dadka gurmanaya labay isugu jiraan: dad ahlul iimaan ah sida ummadda Soomaaliyeed oo kale oo ummad muslimiin ah, iyo dad gaalo ah oo gurmanaya ayagana oo ordaya. Laakiin kuwa gaalada ah gurmadkooda Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Khayrka ay ayaga hadda khayrka dhigayaan, ay sameynayaan oo dadka ay wax u tarayaan, maalinta qiyaamo eberay ka noqonaysaa, wax bambas ay qaaday oo eber ah ayay noqonaysaa. Laakiin annaga haddii aan niyo wanaagsan hawshaas aan ku qabanno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay camalka aqbalkiisa waxaa loo shardiyaa iimaan iyo ikhlaas. Iimaanka waa haysanaa, ikhlaaskana Allah noogu daro. Intii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey Allah ka aqbalo. Intii arrintan soo abaabushay, runtii fikirkeeda lahayd, maskaxdeeda lahayd, maxaa la dhahaa, qalabka iyo geliyey, waqtiga geliyeyne, Ilaahi subxaana watacaala dunuubtooda ha ku dhaafo. Annagana runtii waa ku faraxsanahay inaan bilowgii iyo gebagabadii joogno. Sida aan idaacadda uga baranayne horey aan u naqiinay intaasoo sano ay aruurinaysa waxyaabo tabarucaad ah oo sida aan sheegnay ay ka mid aheeday dad indha loogu fiiqay, waxyaabo la aruuriyey oo maanta indhahoodii leh ay ka mid tahay, dad saasoo kaleeto, maxaa la dhahaa, aan hoy haysan oo wax loo raadiyey, ama dad cunno aan haysan oo la afur jiray. Maanta waxay joogtaa marka dadkii dhibaatada ay soo gaartay oo aan hoyna haysan, xataa maanta kaneecadii waxay ka galaan aan heli karin, yaa maaragtay yaa wax u qabanaya. Marka arrintaasna Ilaahi subxaana watacaala Wuu naga abaalmarin doonaa haddii aan ka jawaabno. Adduunyada waa iska imtixaan. Marka intii arrintaas soo abaabushay, Ilaahay subxana watacaala ajar ka siiyo, intii ka qayb qaadata ajar Allah ka siiyo. Culimada dowrkooda waxay tahay mar walbaba inay dadka khayrka ku baraarujiyaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatada inuu naga qaado, Ilaahay subxana watacaala inuu naga rafciyo, culeyska inuu naga dul qaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa guud ahaan meel kastoon joogno. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala Allah naga aqbalo. Waa mahadsan yihiin dhegeystayaasha. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alustaad Axmed Tuuri Jimcaale ayuu ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka gabagabada wejiga koowaad ama guud ahaan kaalinta idaacadda Risaala ay ka qaadanaysay barnaamijta gurmadka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada kaceen. Toddobaadkii dhowaa agaasimaha guud ee hay-adda warbaahinta Risaala, Mudane Maxamed Cabdilwahaab Cabdulaahi, ayaa noo daahfuray kelimadda xiritaanka galabtayna isaga ayaan siinaynaa. Mudane agaasime, soo dhawaa.
Haddii aan nahay bahda idaacadda Risaala, sida horena looga bartaba waxaan go-aansanay inaan ka qayb qaadano barnaamijka gurmadka fatahaadaha oo la sameynayo. Dhegeystayaasha iyo akhristayaasha idaacadda iyo website-ka iyo baraha bulshada kala socdana waxaan ka codsanay inay ka qayb qaataan, oo sida macalimiintu ay sheegeenba wax aysan awoodin inay kaligoor gaarsiiyaan in ay suuro gasho in anaka aan gaarsiino markii laysku aruuriyo kadib. Marka waxaan ku faraxsannahay hal isbuuc muddo ah oo maalin kastoo saacado kamida la gelayay, oo wax aan 12 saacadood ka badnayn la galay barnaamijka taakuleynta dadkaas fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen, in maanta uu noo soo gabagabooyo 2000 lacag ka badanna aan ku aruurinay, taasoo muhiimadoona ay aheeday inaan qayb uun ka qaadano, maadaama culeyso badan ay dadka iska haystaan, inuu iska sii socoyo inaysan habboonayn oo aan dadkana si degdeg ahay ugu baahan yihiin degdeg u gaarsiino, bulshadana aysan iyaga naftirkooda ku caajisin aan ula talagalnay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa anakoo awalna hore u wadnay, horena barnaamijyo badanoo noocaana uu soo qabanay, haddana uu noo socdo mid joogto ah oo ku saabsan caruur Qur-aanka Kariimka la baraayo oo barakacyaal iyo agoon iyo isugu jiraan, in haddana barnaamijkan aan hal isbuuc muddo ku siman aan cadadka lacagtaas la-eg ay dadka aruuriyaan. Aadaan ugu faraxsannahay, waana waxaan ka rajaynaynay. Haddii aan nahay idaacadda Risaala, shaqaalaheeda iyo dadka ku xiran oo isku duubanna, mar walba sidaan waxaan rajaynayna anagu qayb qaadano sidaan hore uga soo qayb qaadan jirnaba barnaamijyada noocaana. Maxaa yeele waxaan soo aragnay inay awoodaan dadku inay ayagu iscaawiyaan oosan gacan dibadda aysan u baahanin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan sida u dhaqsiyaha badanne waxa aad soo aruuriseen aan ku gaarsiino dadkii mudnaay, weliba sida idaacadda aad uga barateen si loo jeedo oo la wada arkaayo anaka aan ka qayb qaadanayna inaan u gaarsiinaan rajayna haddii Ilaaha yidhaah, ayadoo aan ognahay meelaha fatahaaduhu ka jiraan inay magaalada ka fog yihiinoo aysan sidii markaan Xamar ka qaybinayno agagaarahiisa aysan ahayn. Haddana waxaan ku dadaali doonaa sidaad dib naga arki doontaanba haddii Ilaah yidhaah inaan aysan noqonin wax oo gacan gacan u dhiibaho dadkii u baahnay ama xilligaas u baahnay aan ku sallimi doono haddii Ilaah yidhaah. Waa ku dadaali doonaa intii karaankeenna. Marka sida aad nooga barteen waxaan rajaynaynaa inaad aragtaan wixii aad baxsateen oo meesha aad ula talagasheen ood rajaynaysa inay gaaraan gaaray, oo aad ajirkeedana sida culummadu ay sheegeen aad heli doontaan haddii Ilaah yidhaah. Marka barnaamijkii gurmadka fatahaadaha oo halka isbuucaan soo wadnay, waxaan rajaynaynaa wejigan haddii aysan culeyso kaloo badan aysan dhicin inaan halkan kusoo gabagabayno. Wixii maanta ka dambeeyana aan u tafaxaydano maalmo kooban gudahood inaan dadkii u baahnay oo sida macalimiintu ay sheegeen hooy iyo meelay ku hodaan balla intooda badan oo kaneeco biyahaas ka dhalatay wax lamida ay dhiboyaan inaan ka gaarsiino, oo aan wixii markaas aan qorsheynay inaan geyno, oo markaas wax waaro oo mustaqbalka u waaro u noqon kara aan ula talagalna inaan gaarsiinaan rajeynayna maalmaha dhow. Dibaadna naga arki doontaan markii aan gaarsiino kadib sida aan usoo samayno, oo dib aan idinkala soo wadaagi doona haddii Ilaah yidhaah. Laakiin guud ahaan waxaan idin sheegaa inaan halkaas kusoo gabagabaynin barnaamijka gurmadka fatahaadaha. Shaqaalaha oo si fiican uga qayb qaatay inay barnaamijkaas sameeyaan iyo Ustaad Cabdiweli hogaaminaya iyo dhammaan dadkii lacagahaas la baxaba, anaka waxaan ahayn fududayn, iyo macalimiinta Ustaad Cabdiraxmaan iyo Ustaad Tuuryar oo nagala qayb gala furitaanka iyo xidhitaankii oo dadka ku dhiirigelina inay hawshaas ka qayb qaataanba, waa u mahad celinayna dhammaan.
Anakoo isku duuban waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo wixii aan raadinayna, ajiran ka raadinayna dhammaanteen, kuwii la baxay, kuwii fududeeyey, dadka dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan raadinayna waxay ahayn inaan dhibkaas dadka haysta aan ka qayb qaadano oon dhammaanteen ay noo noqoto wax Ilaahay aan ugu dhawaanayna. Marka insha Allahu in Ilaahay naga aqbalo camalkaasaan rajaynaa. Qof walba oo wax soo bixiyana asagana waxaan u rajaynaa inuu sidii uu ula talagalaba, sida shuyuukhdu ay sheegeen, Ilaahay oo uga dabooli doono wax kastoo culays ahoo ku furnay haddii Ilahay yidhaa. Marka waa mahadsantihiin, halkaasaana barnaamij kusoo gabagabeynayna.